فقير أتاك لا أتقي من عطائك عليه فصيب لنا بالنور والمدد. يا رسول الله خذ بيدي، يا حبيب الله خذ بيدي، يا من الروح والجسد لنا بالنور والمدد.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada mar kaliya barnaamijkeena Ilaa Afur Radio Hargeysa iyo Aflaxinag oo goorahan oo kale aad ka dhegaysataan idaacadda Radio Hargeysa.
Anfucuun haddaynine indhahaaga soo laab, afku hadal xun yuu odhan, addimadu sharyay gelin, bixi waxaad awooddan.
Barnaamijkeenan dhegaystayaal waxaanu su'aalo kala duwan ku weydiinaa bulshada qaybaheeda kala duwan hadba intii aanu la kulanno, kuwaas oo ciddii sida saxda uga jawaabtana aanu guddoonsiino abaalmarin. Haddaba galabta barnaamijkeenna qofka ugu horreeya ka qayb qaadanaya ha ku bilaabo magiciisoo saddexan.
Walaal, Ramadaan kariim. Maxamed Ismaaciil baa la yidhahdaa.
Maxamed Ismaaciil, soo dhowow baanu ku leenahay. Su-aashan ku weydiinaya adiga waxay ku odhanaysaa, waxaad sheegtaa dagaalkii Khaybar imisadii ayuu dhacay?
Dagaalkii Khaybar, walaa wallahi su-aasha ibida labada.
Aad baad mahadsantahay. Ramadaan mubaarak baanu ku leenahay. Ramadaan mubaarak, Ramadaan mubaarak. Kusoo dhowow barnaamijka Laaf Radio Hargeysa iyo Aflaxinag. Ugu horreyn magacaaga saddexan.
Waan ku dhowahay. Magacayga waxaan idhaha Cabdiwahaabi Jaamac.
Cabdiwahaab, soo dhowow baanu ku leenahay. Ramadaan mubaarak mar kale. Su-aashan ku weydiinaya waxay ku odhanaysaa, waxaad sheegtaa dagaalkii Khaybar imisadii ayuu dhacay?
Dagaalkii Khaybar, wallahi hijiriyada, taariikhda hijiriyada soo maaha? Hijiriyada waxaan is leeyahay nimana wuxuu dhacay lixdii hijiriyada, meelahaasaan ku qiyaasaya.
Lixdii hijiriyada. Aad baad mahadsantahay, isku day wanaagsan, waad dhoweysay samadaasiibin. Ramadaan mubaarak baanu ku leenahay. Ramadaan mubaarak. Kusoo dhowow barnaamijka Laaf Radio Hargeysa iyo Aflaxinag. Ugu horreyn magacaaga saddexan.
Magacaygo saddexan waa Xasan Cabdulaahi Maxamed.
Xasan, soo dhowow baanu ku leenahay, kuna soo dhowow barnaamijka Laaf Radio Hargeysa Aflaxinag. Hal su-aal baan ku weydiinayaa. Su-aashaasi haddaad garato abaalmarin ayaad leedahay, haddii kalena waa inoo aqoon guud. Su-aashaan ku weydiinayaa waxay ku odhanaysaa, waxaad sheegtaa dagaalkii Khaybar imisadii ayuu dhacay taariikhda hijriyada?
Dagaalkii Khaybar, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, 1400, 1400 de iminkaan taaganaybe, waxa weeyaan 530-kii.
530-kii. Isku day wanaagsan, samaasiibin. Ramadaan mubaarak baanu ku leenahay. Ramadaan mubaarak, Ramadaan mubaarak. Kusoo dhowow barnaamijka Laaf Radio Hargeysa iyo Aflaxinag. Ugu horreyn magacaaga saddexan.
Magacayga hoos Cabdirashiid Cali Maxamed.
Cabdirashiid, soo dhowow baanu ku leenahay. Sida su-aashaan saaxiibka weydiiye baan jeclaa adigana inaan ku weydiiyo, dagaalkii Khaybar imisadii ayuu dhacay taariikhda hijriyada?
Dagaalkii Khaybar, allahuma salli calaa Maxamed, su-aashaa ma garanay, lakin waa iska nasiibsan doonaa.
Haye.
2099-kii.
99-kii. Aad baad mahadsan tahay, isku day wanaagsan, simadaas. Ramadaan mubaarak baanu ku leenahay. Ramadaan mubaarak. Kusoo dhowow barnaamijka Laaf Radio Hargeysa iyo Aflaxinag. Magacaaga saddexan.
Waan dhawahay walaalo, magacaygu waxa weeye Khadar Maxamuud.
Khadar, soo dhow baanu ku leenahay mar kale. Su-aal baa goraan baa noo taagnayd, su-aashaasi ayaan jeclaa adigana inaan ku weydiiyo, dagaalkii Khaybar imisadii ayuu dhacay taariikhda hijriyada?
Dagaalkii Khaybar, wallahi ma xasuusto.
Aad baad mahadsantahay. Ramadaan mubaarak baanu ku leenahay. Ramadaan mubaarak. Kusoo dhowow barnaamijka Laaf Radio Hargeysa iyo Aflaxinag. Ugu horreyn magacaaga saddexan.
Walaa magacayga Ridwaan Ibraahim, waa kusoo dhawaay barnaamijka.
Ridwaan, su-aal baa noo taagan, su-aashaasi ayaan jeclaa adigana inaan ku weydiiyo, dagaalkii Khaybar imisadii ayuu dhacay taariikhda hijriyada?
Wallahi dee su-aasha maayo, haddaad isku dayo su-aasha maayo wallahi.
Aad baad mahadsantahay. Ramadaan mubaarak baanu ku leenahay. Aan ku sii socdo barnaamijkeena Laaf Radio Hargeysa iyo Aflaxinag. Ugu horreyn magacaaga saddexan.
Sayid Cabdiraxmaan Ibraahim.
Sayid, soo dhowow baanu ku leenahay. Asxaabtaada su-aal baan weydiiyey, isla su-aashaasi ayaan jeclaa adigana inaan ku weydiiyo, dagaalkii Khaybar imisadii ayuu dhacay?
Dagaalka su-aashaasi haddaan jawaabteeda isku dayo, wuxuu noqonayaa sanadii toddobaad ee hijriyada.
Sanadkii toddobaad ee hijriyada. Aad baad umahadsan tahay, su-aashaas sidii sacdeed baad uga jawaabtay. Aflaxinag ayaa abaalmarin guddoonsiinaysa. Barnaamijyada noocan seed aragtaa?
Wallahi aad baan ugu faraxsanay, kolley waan taageeraa barnaamijka, aad baan u dhegeystaa, Radio Hargeysana waan ku xidhanahay, aad baan u taageeraa barnaamijka. Waa barnaamij fiican oo sii kordhiyaan leh. Aad baan ugu mahadnaqnaa shirkadda Aflax inoo, waxaan leenahay dhiirigelin wanaagsan baad samayseen, aad baad u mahadsantihin.
Aad baad mahadsantahay adiguna. Ramadaan mubaarak baanu ku leenahay.
Xumaan malaho, Ilaahay baa xallilayo, xaqii iyo baadilkii buu kala xadeeyo. Ilaa xurmadiisa naar haynaga xoreeye, xasuusnaado xabiibka kolay jeclaada.
Intaas aynu ku hakino qaybaha su'aalaha iyo barnaamijkeena, dib ayaynu ugu soo laaban doonaa dhinaca su'aalaha. Bal markanse Qadar xayeysiisa.
Injineere, halow.
Hallow.
Cagaftii aniga uur markay joogtay ayaamay uuriya qiiquu keento intaanay duqaynin iminka waan dhigayaaba.
Awtiista may maqashaa?
Haad baan kuu maqlaa.
Haddii ay uure madow ay ka keento igsaaska, Cilladdu waa olyadee.
Hee. Hee.
Saliiddan ay Aflax keentee la yidhaahdo Inoog.
Hee.
Ijiinka u isticmaal.
Inog?
Haa.
Oo xaggee keenta midda?
Aflax.
Aflax.
Haa.
Haya, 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 injineere.
Ayaantii Alla keenaba ascaar baa ah barooye ogaalkeeda lahaw ool aftan obodi weel olyadu isticmaalo isagaa wada joognu isku raacay adduunku. Aflax baa dalka keena saliid weeye cajiiboo la yidhaahdo Inog. Khuburooyin aqoon loo iyaga looga dambeeyo eegitaanka alaabta ayaa isticmaalka saliidan kambaniga weyne Inog ee Imaaraadka ku yaalla oo kayda u saaray. Wuu biliifay adduunku falaydoogada duuliya eerbas qaada rakaab iyo maraakiib iyo dooyo in badweynta dhex maaxdo alaabooyin la saariyo gawaadhida idilkeed mid batrool iyo naafto saliidduu isticmaalo iyadoo saddex nooca. Aflax baa dalka keena, waa saliidda Inog, axsan weeye saliid.
Haddaba ma rabtaa inaad madxiso dhaqaalaha kaaga baxa saliid beddelka? Ma u baahan tahay gaadhigaagu ama mashiinkaagu in aanu kululaan, islisin amaba uu nadiif ku ahaado? Haddii ay jawaabtaadu tahay haa, fadlan isticmaal haldoorka saliidaha iyo xaydhaha ee Inog. Wixii faahfaahinaya intaasi dheerna waxaad kala xidhiidhi kartaa dhammaan xafiisyada gobollada dalka ay ku leedahay shirkaddu, amaba se qaraac telefon number 52 40 73 amaba 4700065. Ballanteenu waa haldoorka saliidaha iyo xaydhaha ee Inog.
Qadarka xayeysiiskaana dhegaystayaal haddaynu intaasi kaga gudubno, waxaynu markan dib ugu laabanaynaa dhinacii su'aalaha iyo barnaamijka. Ka qayb qaataha xigaha ku bilaabo magiciisa oo saddexan.
Walaal, waan ku dhowahay barnaamijka Raadiyo Hargeysa iyo Aflax Inog. Magacaygu waxa weeyaan Jaamac Cali Maxamed.
Jaamac, soo dhowow baan ku leenahay. Hal su-aal baan ku weydiinayaa. Su-aashaasi haddaad garata abaalmarin ayaad leedahay, haddii kalena waa inoo kala faa'iidaysi. Su-aashaan ku weydiinaya waxay ku odhanaysaa: caasimadda waddanka Nigeria magaceed amase maxaa la yidhaha?
Caasimadda dalka Nigeria, caasimadda dalka Nigeria waan garanaya. Caasimadda Nigeria weynaha intii dadka ugu dadka badnayd talo waxaan u malay Ankara. Ankarana ma ahayn. Wuxuu noqonaysaa haddii aan marka u dambaysa isku dayo.
Waktiguna wuu kugu socdaa, inoo soo koob, dadweyne badan baa ku sugayo jaaniska, iyaguna raba inay ka faa'iidaystaan.
Waa si wanaagsan. Waa iminkaan xusuustay waqtiga oo deg inagu degdegay aawadeed. Waxa ahayd Abuja, Abuja, Abuja.
Abuja waad ku adkaysanaysaa?
Haa, waan ku adkaysanaya.
Aad baad mahadsan tahay. Su-aashaas sidii saxdeed baad uga jawaabtay. Aflaxinog ayaa nagu guddoonsiinaysa. Barnaamijyada noocana seed aragtaa?
Walaal, aad iyo aad baad umahadsantihiin. Si fiican baan u arkaa barnaamijkan, aad buu wanaagsan yahay, dadka aqoon bay ka gararsanaya.
Duni iilatiyo wakhti duubanoo dabinada Iblays laga daahayba dadku taagi, dadku taagi. Daa'imo wallow dirkayaga hago, dibadiyo dalkaba ku dabaalsamo, daadanoo hadee, daadanoo hadee. Daa'imow allow qalbi daacado sama kaa dalbada, adaa deeqsiyo degdeg ugu hore noo ajiib ducada. Faqri iyo danyari allow naga duwo, dagalkiyo arlada noo doojiyo, dalka noo nimcee, dalka noo nimcee. Eebbow degmada khayraadka dihin ku dilaaciyo dulahaan islaam dayrkeedkaye, dadkayaga dhammaan daahow amiin xubadii ku duxi, daawgii xaqiyo diinta noo adkee, diinta noo adkee.
Guud ahaan dhegaystayaal, galabta barnaamijkeenii La Afur Radio Hargeysa iyo Aflaxinog intaasi ayaynu kusoo gebagabeynaynaa. Haddii Eebe qadaro, berri galab hadahan oo kale intaynu mar kale hawada ku kulmayno, aniga iyo intii kale igala qayb gashayba waxaan idiga teganaa sidaas iyo Ramadaan mubaarak.
فقير أتاك لا أتقي من عطائك عليه فصيب لنا بالنور والمدد.
يا رسول الله يا حبيب الله
الروح والجسد لنا